Magaalada Garowe waxaa laga furay tartan kubadda cagta ah, kaasi oo ay ka qeybgalayaan kooxaha heerka koowaad ee gobolka Nugaal. Waxaana tartankaasi lagu magacaabo Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Warkaasi nooga soo diray Siciid Axmed Soona.
Furitaanka koobkan oo loo qabtay sideed kooxood oo ka dhisan caasimada Garowe ayaa loogu magacdaray Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii ugu horreeyay ee Puntland, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Kooxaha Daawad iyo Horseed oo lagu tiriyo naadiyada ugu tunka weyn ee ka dhisan caasimada Garowe ayaa lagu daafuray ciyaarta oo ka qabsoontay garoonka Miraha Waare ee Garowe. Naadiyada oo laga dheehanaya sida ay ugu soo diyaargaroobeen ciyaarahan ayaa markii ay soo galeen bartamaha garoonka waxaa si wadajira dardaaran iyo halka loo socdo gaarsiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Puntland, Axmed Cabdalla Tigana, gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Nugaal, Cabdikariin Maxamed Nuur, iyo Maxamed Cali oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Garowe.
Kubadda agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha. Runtii waxaan Ilaahay ka baryayaa dhalinyarada iyadoo caafimaad qabto in Ilaahay u dhammeeyo. Waxaana rajaynayaa inay dad qualifier ay yihiin oo markuu dhammaado isuna gacan qaadi doonaan, qolada badistaan ay qolada kale u hambalyayn doonto. Albitaraduna insha Allahu waxaan rajaynayaa inay cadaaladda u hiilin doonaan, cadaaladduna ay tahay iyagu waxay arkaan, laakiin ma aha waxay baleyradu arkaan. Marka baleyradana waxaan rajaynayaa laba kabtan bay leeyihiin, haddee maanta isfari mayno.
Halkan waxaa iga muuqda dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon isboortiga. Kooxda waxaan malaya hadda Daawad in loo bixiyey iyo kooxda Horseed oo labada kooxood ugu tuweyn gobolka Nugaal isboortiga. Waxaan maleynayaa maanta inay daha furi doonaan koobkii heerkii koowaad. Waxaan iga sugnaa ciyaar fiican oo lagu wada riyaaqo, because maxaa yeelay waxaa la yidhi haddii horweynku durduriyo aarankuna ku darmadaa, because hadday idinkii aad ciyaar fiican soo bandhigtaan ama khilaaf inaga dhex dhaco, kuwa inaga dambeeya ma rabna inaan ciyaartaa ka dhexdhacdaan. Horseedkii baa tihiin, guusha iyo guuldaradaba waa loo yimaadaa meesha. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud Axmed Cabdalla Tigana.
Salaamayaa gudoomiyaha dhallinyaradii ciyaaraha gobolka Nugaal, xildhibaanka oo ahaa saaxiibkay hore aan muddo wada shaqaynaynay, labada kooxood ee kooxda Daawad iyo Horseed, dhammaan suxufiyiinta waa idin salaamay. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaynu maanta furaynaa oo daah furaynaa koobkii labaad ee kooxaha heerka koowaad ee gobolka Nugaal, koobkaasoo loogu magacdaray halyeygii weynaa, madaxweynihii Soomaaliya iyo Puntland, Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Ciyaarta oo ku bilaabatay qaab ku dhisan weerar iyo weerar celis ayaa dhammaadkii wakhtigii hore waxaa gool uu kasoo shaqeeyay ciyaaryahanka nambarka 9aad u sita kooxda Horseed si qurux badan shabaqa ugu hubsaday kabtanka kooxda Sharmakaambo. Ciyaarta ayaana qaybtii hore kusoo dhammaatay 1-0 ee hogaanka ku haysa kooxda ku ciyaaraysa magaca ciidamada qalabka sida ee Puntland. Waxaana la tashiyo kala duwan oo labada kooxood ay lasoo sameeyeen tababarayaashooda markii garoonka lasoo galay fursada iska khasaariya kooxda ku ciyaaraysa magaca Daawad, taasoo raadinaysay inay goolkaasi barbarayso. Waxaana goolkii labaad kooxda kaga naxsaday ciyaaryahan Shakaal oo nambarka 9aad u sita kooxda Horseed ee ciidamada qalabka sida. Ciyaarta oo sii kululaatay, inta badanna dabamaryo ay u badnaayeen goolasha laga dheliyay kooxda Daawad oo soo bandhigtay ciyaar qurux badan, ayaa waxaa goolkii rajo-la-aanta kooxda ka dheliyey ciyaaryahanka nambarka 7aad kooxda u sita ee Keenaan, kaasoo si xirfadaysan shabaqa ugu hubsaday. Waxaana ciyaartu ay kusoo dhammaatay 3-0 ay guusha ku raacday kooxda Horseed ee ciidamada qalabka sida ee Puntland. Gabagabadii labada kooxood ee ciyaaray ayaa dareenkooda waxa ay ku muujiyeen sida ay ugu qanacsanaayeen ciyaartii galabta dhacday, waxayna sheegeen inay isugu soo laaban doonaan ciyaar kale oo tan ka xiiso badan. Ciyaarahan oo loo qabtay sideed kooxood oo ka dhisan caasimada Garowe waxaa galabta oo Jimcaha fooda isdari doona kooxaha Ramaas iyo dowladda hoose. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.